Waxaan rabaa ummadayda inaan u caddeeyo oo u sheego kursigaa aan ka ilaa 11-kii bisha oo Cabdirasaaq Khaliif xilkan iska casilay, ummaddu anigay soo eegaysay. Waxaan rabaa wixii aan ahaa inaan ummadda u sheego oo ah inaanan ahayn nin baahan, inaanan ahayn nin yacni maaragtay bilaadamiira ka soo jeeda. Anigu reer la yaqaano, reer qaniya oo abka ab ahaa, dadka xoolaha iyo talada labadaba Ilaahay uu ku manaystay. Halkan waxaan ka caddaynaya oo aan ka caddaynaya Muuse dadka Laascaanood ninka ku leynaya inuu isaga yahay. Anigaygan hadda idinla hadlaya ayaan waxaan ka mid ahay dadkii targetka ahaa ee rabay in la dilo. Waxaa la yidhi ninkaa waa la dilayaa, waa target ee halka uu joogo ka kaxee oo gurigiisa gee. Ka tegey xilkii xukuumadda ama Muuse Shaani uu ka tegey Xafdullah, Ilaahay raalliha ka noqday, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah halbowlihii iyo halgamayaashii tiirarka u dhigay halganka Laascaanood. Indhaha shacabka reer SSC aniga ayay eegayeen runtii. Yani waxa weeye ninka i garanayaana waxa uu iga filayo ama waxa uu iga malaynayo. Runtii ninka i garanaya ee malaynayaana dee waxa uu iga filayo ama uu iga malaynayo wuu i garanaya. Ka aanay garanayn ee garashalaawahayna waxa uu igu masalo waa garanayaayo, dee isagoo kale uu igu matelaya. Waxaan rabaa markaa kii i garanayey ee malaynayey, in kastaba ha leekaado, meel kastaba ha joogo, ayaan rabaa inaan dare wixii uu igu malaynayey oo farxad leh inaan u sheego, taasoo ah wixii aad igu malaynaysay iyo egmadii aad eegaysay, dhegtii aad igu dhegaysanaysay, ayaan rabaa inaan kaaga farxiyo inaanan u socon, aanan ka mid ahayn, aanan ka mid noqon doonin, damiirkayga aanan iibsan doonin, dadnimadayda aanan cuni doonin, mustaqbalka ubadkayga iyo magacayga soo jireenna aanan meel xun oo aad ka naxdaan aanan ku ridi doonin. Ayaan rabaa inaan ummadda kaga farxiyo, aanu sheego, taasoo ah inaanan u socon halka uu joogo ee uu maamulo dhiiggii cab Muuse Juudaan. Taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan dadka si u farxad geliyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isul taago. Qodobka ugu horeysa, halkan dhibaataa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay, laakiin dadka iyagu ma aha dad cabanaya, ma aha dad cabasho u dhashay, ma aha dad yacni waxa weeye calool jilic lagu yaqaano. Waa dad haladayg leh, waa dad adag, waa dad yacni dhibaatada iyo yaqaan. Markaa waxa weeye waxba uma aragno. Runtii waxaan leenahay intii naga shahiiday ee xoreynta Laascaanood ku shahiiday ee Hartiweyne, anoo aan meel ka hooseysa u dhacayn, ee Hartiweyne, waxaan leenahay way inaga shahiideen, meel fiican iyo guri janno ayayna joogaan, Ilaahay ha ku waariyo. Intii inaga dhaawacantay, nabar xaqdaraa ku dhacay, nabar fuley baa ku dhacay, nabar dulli baa ku dhacay, in badanna waa inooga kacday. Waayo waxaan garanayaa rag dagaalkii koowaad oo kale nala galay, kii saddexaad dib bay noola galeen. Kii koowaad bay ku dhaawacmeen, haddana kii saddexaad bay dib noola galeen. Waad garanaysaa, halkaa waa nabar fuley. Inta ama xubnaha hadhay ee ama ku naafoobay ama weli aan ka soo kaban dhaawacaana, waxaan ku leenahay Ilaahay si dhaqsaa ha inooga soo kiciyo. Taana intaasaan ugu ducaynayaa. Hadalkayguna hadal hoose oo ama Dhulbahantay ama SSC taabanaya, waa hadal ka sarreeya, waa hadal hadduu ugu hooseeyo taabanaya hartinimo aan ka soo degayn. Halkudhigayguna waxa weeye waa harti iyo wixii ka sarreeya, Daarood iyo Soomaalinimo. Taa waxaan leeyahay halgankii hartiyow in yar baa inoo hadhay, intaana waynu israacinaynaa. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo number one Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Waxaan leeyahay waxaad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa inaad garateen mas-uuliyadda iyo xilka idinka saaran dadkan iyo shacabkan iyo degaankan. Waxaadna gudateen waajibkiinnii laydinku lahaa ee ahaa mid dastuuri oo Puntlandnimo iyo mid wada dhalasho. Kaasaad gudateen, waana xaq laydinku lahaa. Inta ka dhimanna waxaa laydinka rabaa inaad isdaba raacisaa. Inaan u mahad celiyo oo aan mahadcelin weyn siiyo, Ilaahay ka sukow, beesha Garxajis Oo dhaqan ahaan iyo odayaal ahaan iyo waxgarad ahaan iyo siyaasiyiinba diiday dulmiga ka socda Laascaanood. Waa reerka keliya ee diiday, iyagoo dhaqan leh, iyagoo siyaasiyiin leh, iyagoo culimo leh, in dhibaatada ka socota Laascaanood ay ka aamusan. Waa reerka keliya oday iyo guddi iyo isim iyo siyaasi totally waxa weeye arrinkaa ka soo horjeeday. Waxaan leedahay waad mahadsantihi. Wiilka la yidhahdo Boqor Buurmadow, dee adigoo abtinimana noogu helaysa, boqornimona xaq baad u leedahay, laakiin abti in badan baad ka hadashay. Marka abti waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naga taageeray miidiyaha, baraha bulshada, oo aanan dhammaantood wada gaari karin, oo aan rabo qofkii aan ka tago inuu raalli naga ahaado. Waxaan ugu horraysiinayaa Katiin Ayuub, waxaan ku xijinayaa Cali Samatar, waxaan ku xijinayaa Cabdi Xirsi, Cabdilaahi Balwaan, Jenaraal Hiiraan. Waa dadka youtuberiska ah ee youtuberiska. Waxaanan ilaaweyn wiilka isagu reer SSC ka tirsan ee Caliyare Cali. Waa nin ayaan la caydha, waa nin reer Laascanood, waa nin reer Caddeeya. Shacabkayga, jamaahiirtayda, anigoo aan kala gurayn, isimadayda dhaqanka ee Hartiweyne, gabdhaha Hartiweyne, jamaahiirta Hartiweyne, idinma kala gurayo. Waxaan leeyahay halgankii in yar baa inooga hadhay, waadna ku mahadsantihiin sidaad noo hogaamiseen isimo. Inta yar ee hadhayna waxaan rabnaa in dhaqso laysu daba raaciyo, waayo ma rabno dadka iyagu, waxaan rabnaa xawliga ay ku socdaan inay ku gaadhaan dowladnimada iyo kobaha cagaarka leh ee ay taallo barwaaqadu. Waxaan rabaa inaan taabto Muuse, inaan ka hadlo. Anigu marka ugu horeysa halkan maanta aan iska casilayo waxay keenay, waxaan rabay in yacni maadaama dadkaygu muddo meesha tan lagu xamanayay, inaan noqdo bal wax ka bedelo meesha tan inaan wax ku leeyahay iyo inaan waxba ku lahayn aan soo caddaa, aan hubsado, aanna ku hubsado golaha sharci dejinta. Amarka Ilaahay calaf umaan yeelan inaan noqdo xubnihii maalintii hore galay, laakiin calaf waxaan u yeeshay inaan noqdo xubin suge ah, taasoo tan maanta aan iska casilaya ah. Muuse wuxuu ka hadlay argagixiso. Halkan waxaan ka caddaynaya oo aan ka caddaynaya oo aan ummadda u sheegaya oo caddaynteedii aan haya, Muuse dadka Laascaanood ninka ku leynaya inuu isaga yahay. Ilaa maalintii xisbiga Kulmiye yimi, dadkii Laascaanood lagu dilay xisbigaa Kulmiye inuu yimi. Anigaygan hadda idinla hadlaya ayaan waxaan ka mid ahay dadkii taargetka ahaa ee rabay in la dilo, laakiin iyagu way qorsheeyeen. Laakiin alla dilaa dhinta, waxaana Ilaahay dilin qorinna qofka biniaadankaa kuma dhacaan. Dilkii uu Muuse ii qorsheeyo waan ka noola. Habeen habeenada ka mid ah waxaa ii yimi oo war ii soo diray taliyaha qaybta halka ninkii ugu magacawnaa, Muuse Shaani. Waxaa la yidhi ninkaa waa la dilayaa, waa taarget ee halka uu joogo ka kaxe oo gurigiisa gi. Wuxuu yidhi hawl adigaa laysoo kaa diray, hawshaasaana jirta inaan ku hayno ima kaxayna. Sidii ciidanku waa kan ii joogo, hor iska tag baan ku yidhi. Habeenkii labaad buu igu soo noqday isagoo ciidan iyo qabaal wata. Dabeedna wuxuu igu yidhi waxaana lagu amray ilaa gurigaysa aanu geyno inaanan ka iman iyo idinku amray dabagale. Waxaan ku yidhi hor iska tag. Waxaan halkaa ka cad oo aan idinka caddaynaya oo aanan nin dhintay iyo nin maanta maqan midna markhaati gelinayn Muuse inuu dadka layn jiray iyo sistamka ragga u shaqeeya. Taa weeyaan, waxa weeye waa xog aan haystay oo aniga ila kulantay oo kuwii igu yidhi dee maanta ay nool yihiin oo markhaati yaalliin oo aan la sugayo wakhtigeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakhtigeediiba Ilaahay ma gaadhsiin inuu dulmigii qarxay, dadka iyagiina dhiidhiyey ayaa meesha ka caddaatay. Taas waxa weeye waa markhaatiga nool ee aan u hayo dadka iyagii la laayey in sistamkaa Kulmiye lagu laayo ayagu laayo. Taana halkaa ayaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka, ma rabo inaan wax kale oo aan ku sii tuntaa aan noqdo, waayo waxa weeye aniga dadkaygii hadduu tashaday, sabab aan iminka u sii caytamo ama aan u sii ammaano halkaa dee ma taallo Muuse iyo raadkiisa, waayo waxa weye dee maanta waxba isuguma kaaya jiraan. Waxaan rabaa dowladda federaalka, madaxweynaha qaranka inaan la hadlo, shacabka Soomaaliyeedna aan markhaati ka dhigto, taasoo ah Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa tahay horta ninkii ugu nasiibka badnaa ee laba xil Dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Xilkaagan dambe waxaa tahay ninkii ugu nasiibka badnaa, kaasoo ah hawl derbi adag oo Soomaali la dhex dhigeeyey 33 sano, iyadoo aan kharash kaa gelin, iyadoo aan wakhti kaa gelin, iyadoo aan juhdi kaa gelin. Waxaa tahay madaxweynaha loo jebiyey ee ay u jebiyeen shacabka reer SSC, ayna garteen inay derbigaa shubkaa ee 33-ka sano la dhisayey inay qaadaan. Madaxweyne, horta waxa weeye nasiibkaasaad leedahay. Waxaan ka baqayaa, madaxweyne, inaad noqoto mid ka faa'iidaysan waaya nasiibkaa uu Ilaahay siiyey ee uu dheer yahay madaxweynihii ka horreeyey, oo aan shacabka halkan joogaa aanay isaga derbigaa u jebin, laakiin adigu aad noqotay kii derbigaa loo jebiyey. Waxaan ka baqayaa inaad ka faa'iidaysan weydo oo aad garan weydo derbiga ay shacabka Soomaaliyeed ay kuu jebiyeen. Calankan iga dambeeya ee buluugga adigaa mas-uuliyaddiisa qaaday, waana ka ummadda Soomaaliyeed isu haya ee tilmaanta u haya. Dadka halkan lagu laayay calankan aad madaxweynaha u tahay ee ka mas-uulka tahay ayaa loo laayay. Dadka derbigaa jabiyey, madaxweyne, waxaad ka geysatay ama aad ku darsatay ama aad u tidhi waad garanaysaa ama wayarta. Waa ka mahadnaqaynaa. Ma aha ninku waxaa la taray inuu ilaawo. Waa ka mahadnaqaynaa dadkii dhaawacyada ahaa in si wanaagsan iyo xuquuqdii ay lahaayeen la marsiiyey, hadday tahay xukuumad, hadday tahay dowlad, hadday tahay shacab. Uga mahadnaqayna waajibkii dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeedna. Waxaanu uga mahadcelinaynaa siday Soomaalinimada iyo calanka aanu u dhimanayno isugu kaaya dhinac taageen. Waxaan, madaxweyne, ku leeyahay, jaaniskaasi yuu kaa lumin oo ha beerdarayn. Reer SSC xaq waxay kuugu leeyihiin inay helaan waxa Puntland haysato, inay helaan waxa Galmudug haysato, inay helaan waxa Koonfur Galbeed haysato, inay helaan waxa Jubbaland haysato, taasoo ah xaqa dastuurka uu siiyey, oo ah dadkaasi inay maamul goboleedkooda ay xaqa u leeyihiin sida maamul goboleedada kale inay ka mid noqdaan oo ay helaan. Dadkani taasay xaq kuugu leeyihiin. Tay kaa sugayaanna waa taa, tay kaaga fadhiyaanna waa taa. Waxaan markaa, madaxweyne, mar labaad ku leeyahay, nasiibkaagaana ha iska xumayn, dadka kanna xaquuqda ay leeyihiin ha dhinac marin. Adigana, madaxweyne, intaasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan hadalka dheerayn, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, waxaan rabaa inaan ummadayda u soo dego mowqifkayga oo cad. Waxaan rabaa anigoo ah Cabdinaasir Maxamed Cawil Cabdidhiif inaan maanta halkan ka caddeeyo xubinnimadii golaha baarlamaanka ee Somaliland inaan ee bannaanaatay oo aan ahaa sugaha koowaad inaan halkan iskaga casigo, inaan ummadayda u sheego inaanan u socon, inaanan ummadayda u sheego inaanan dhegtoodu wax ay diiddo aanan u keenayn, inaan u caddeeyo inaan ahay anigu raggii halganka bilaabay, maantana aan tuutiyo u gashanahay. Waxaan ku faraxsanahay in wiilashaydii ay baabuur tignika ah saaran yihiin oo ay dhinac jiifaan, iyagoo jiidda ugu horreysa ku jira oo baabuurtii tignikada ay saaran oo gacantooda ku wada. Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu qorigayga jiidda aan ahay ragga difaaca kaga jira baan ku faraxsanahay oo weliba aan ku faanaya. Waxaan ku faraxsanahay oo aan leeyahay Allah idin daayo kuwa anigu aan dhalay ee aanan adeeru ahayn, ee aanan ilmaadeer ahayn, oo weliba ilmaadeerkay Cabdiraxmaan Xasan Cawilla uu dhinac jiifo wiilashayda oo baabuur tignikaa gacantooda ku wada, halka ugu horreysa ku jira. Waxaan leeyahay, aabe, Allah idin baarigo. Waxaan rabaa ummadayda inaan u caddeeyo oo u sheego kursigaa aan ka ilaa 11-kii bisha oo Cabdirasaaq Khaliif xilkan iska casilay, ummaddu anigay soo eegaysay, muxuu yeeli doonaa, muxuu odhan doonaa ayayna lahaayeen. Waxaan rabaa wixii aan ahaa inaan ummadda u sheego oo ah inaanan ahayn nin baahan, inaanan ahayn nin yani maaragtay bilaadamiira, inaanan ahayn nin yani maaragtay rabo inuu taariikh xun galo, aananna u dhalan. Waxaan ka soo jeedaa anigu reer la yaqaano, reer qaniya oo abka ab ahaa dadka xoolaha iyo talada labadaba Ilaahay uu ku manaystay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah. Labadeydii awowba waxay ahayn hogaamiyeyaal, Cawil Cabdidhiif iyo Xaseere Faarax Guri. Markaa ma rabo inaan caayiladayda noocaas iyo caayilad guudda Hartiba Inaan magaxxumo u soo jiido mana rabo tacabkii iyo halgankii Cabdirasaaq Khaliif uu ummaddiisa tusay ee uu halkan ku joogay inaan xumeeyo ama aan noqdo nin xumeeya oo waxaweye dabamaro. Waxaan rabaa inaan isdhinac taago si aanu shalay ba isu dhinac taagnayn, maantana aan halgankaya ku jiro. Waxaan iska casilay oo aanan u soo socon xubinnimadii golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aan kaga tirsanaa xisbiga Waddani. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan leeyahay maca salaama saaxiibayaal, guruubkaygii iyo asxaabtaydii iyo xisbigayga Waddani. Anigu Muuse ma odhanayo maca salaama, waayo waxa weeye awalba fikirkiisa waan ka soo horjeeday, laakiin kuwaa inay fikir ka bedelanka Muuse ayaan ku tabayey oo aan islahaad waqti isla gaadhi si aad wax u wada yeelataan. Markaa tiina wakhtiga ayaa isu keen diiday inaynu sii wada joogno, dadkaygii baana diiday inay sii joogaan meesha noocaasa. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Ciro, Guddoomiye Xirsi iyo asxaabtayadii reer Wadaniba, maca salaama. Markaan intaa ka baxo, waxa weeye dadka shacabka ah halkan ma taallo cunsuriyad ama dhibaato. Ummaddan reer SSC, dadka shacabka ah ee reer Sheekh Isxaaq ee degaanku naga dhexeeyo ee dhallinyadu naga dhexayso, halkan ma taallo mushkulad ama cunsuriyad iyo curfi dadkaa loo hayo. Iyagana waxaan leeyahay mid taa beddelkeeda waa in laydinka arkaa. Dhulka waynu wada daaqi doonnaa, ceelashaynu wada cabbi doonnaa, taasaa ku jirto. Iskana ilaawa kana baxa. Hadda waanu ognahay reero ayaa la rabaa in shacabnimo Muuse uu isticmaalo. Waxaanu leenahay waanu idin ognahay ee dadkiina ka ceshada oo hagelina, oo waxa weeye shacabku sidii u wada noolaa ha wada noolaado. Markaa waxa weye hadalka waxaan kaga tegaya hadalkii Cabdirasaaq Khaliif ee uu hadalkii uu sheegay Cali Seeyo: dadkaygu hadduu tashaday, maxaa lay daba socdaa? SSC guul, Khaatumo guul.